Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aanu idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: door intee la eg ayay dowladda Jabuuti ku leedahay colaadaha xilligan ka jira magaalada Laascaanood? Xogtan, daawadayaal, waxaanu ku eegi doonaa eedeymaha loo jeedinayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo lagu eedanayo in dagaalka Laascaano qeyb uu ka qaadanayo. Ma dhabbaa in hub Somaliland uu ugu deeqay Ismaaciil Cumar Geele qeyb ay ka yihiin dagaalka Laascaano ka soconaya? Isimada beesha Dhulbahante iyaguna waxa ay qirayaan inay hayaan caddeyn muujinaysa in hub laga keenay Jabuuti lagula dagaalamayo ciidanka deegaanka magaalada Laascaanood. Jabuuti qudheeda markii ugu horreysay waa ay soo hadashay, waxaana ay markaasi faahfaahin ka bixisay doorkeeda xiisadda Laascaanood. War ka soo baxay dowladda Jabuuti ayaanu sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Xogaha laga helayo xiriirka Jabuuti ay ka leedahay xiisadda Laascaano ayaan guud ahaanba muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Waxaan ku bilaabayaa marka hore dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dhinacyada sida weyn loogu tuhmayo inay markaasi lug ku leeyihiin waxaa ka mid ah dowladda aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Ilo kala duwan ayaa horey u xaqiijiyey in dowladda Jabuuti ay markaasi magaalooyin ka tirsan Somaliland kusoo daabushay saanad military si ay markaasi uga caawiso duulaanka ciidanka Somaliland ay ku qaadeen xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Muuqaalo qaarkooda si qarsoodi ah loo helay ayaa muujinaya ilaa iyo 10 ka mid ah gaadiidka ciidamada Jabuuti oo markaasi lagu soo daabulay kaydka hubka ciidanka ee dalkaasi, saanad isugu jira hub, rasaas iyo weliba markaasi ay qayb ka yihiin madaafiicda culus, kadib amar markaasi ka soo baxay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Arrintan ayaa waxay markaasi tahay ilo kala duwan war laga soo xigtay. Geelle iyo xubno ka mid ah qoyskiisa oo kulan la qaatay wafdi ka socday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inay isla meel dhigeen in Jabuuti ay siiso saanad ciidan Somaliland, maadaama culeys dagaal oo aad u weyn ay kala kulmayso Somaliland ciidanka deegaanka SSC. Sahayda military oo horey Jabuuti ay u siisay Somaliland ayaa 72 saac ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay inay markaasi gaareen gudaha deegaanada Somaliland. Sida la xaqiijinaya, madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa sidoo kale u ballanqaaday maamulka Hargeysa inuu kala shaqayn doono fududeynta culayska ay kala kulmayaan diblomaasiyiinta caalamiga ah ee ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaas oo Biixiya maamulkiisaba u sheegay in uu dembiye dagaal ay ka galeen magaalada Laascaanood, kadib wadahadallo habeeno ka hor markaas ay kula yeesheen khadka taleefanka. Hogaamiyaha muddada dheer ka arriminaya dalka Jabuuti ayaa dhowaan hor istaagay, sida xogo soo baxaya ay tilmaamayeen, in urur goboleedka IGAD uu go'aan adag ka soo saaro xiisadda Laascaanood, waxaana uu waday muddooyinkii ugu dambeeyey qorshayaal lagu hagardaaminayo bulshada reer SC. Waxaa jira sidoo kale cadeymo xoga muujinaya in hubka Somaliland ay u adeegsanayso xilligan dagaalka Laascaanood qaybtiis ay markaasi bixisay dowladda Jabuuti. Tani waxay sii bidhaaminaysaa shakhsiga markaasi ama shakigii horey looga muujiyey in madaxweynaha Jabuuti uu si cad ugu lug leeyahay colaadda gobolka Sool. Mucaaradka Jabuuti ayaana dhowaan iyagu caddeeyey in madaxweynaha dalkooda uu caadaystay taageeridda Somaliland, qeybna uu ka yahay colaadda ka holceysa magaalada Laascaanood. Mucaaradka oo marsii horeysay war qoraala soo saaray ayaa waxa ay sheegeen inay uga digayaan madaxweyne Geele inuu markaasi faragelin ku sameeyo dal aan dalkiisa ahayn, islamarkaana uu dabcan colaadda ka jirta dalkaas uu sii hurinayo. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta tuhunada Jabuuti la tuhmayo in saanad iyo weliba hub fara badan ay Somaliland ugu deeqday si markaas ay Somaliland isaga difaacdo duulaanka beesha Dhulbahante kaga imaanaya ee ka soconaya xilligan gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Dhinaca kalena, mid ka mid ah garaadada waaweyn ee gobolada SSC ayaa waxa uu markaasi sheegay inuu qirsan yahay in dowladda Jabuuti ay door muuqdo xilligan ku leedahay xiisadda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood. Garaadkan oo lagu magacaabo Garaad Cabdikariim Cali Nuux ayaa yidhi: Ismaaciil Cumar Geelle dagaalka si bareer ah ayuu ugu jiraa, arrintayadana dhexdhexaad kama noqon karo. Hubkiisii, ciidankiisii, diyaaradihiisii basaaska iyo weliba khadkiisii fududeynta isgaarsiinta ayaa ku jira dagaalka Laascaano, ayuu yidhi markaasi Garaad Cabdikariim oo wariyaasha qaar kula hadlay magaalada Laascaanood.
Garaadkan waxaa la fikir ah garaadada kale ee gobolka Sool, kuwaas oo dhammaantoodba qaba tuhunka ah in dowladda Jabuuti ay door muuqda ku leedahay xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Urur goboleedka IGAD ayaa horey u sheegay madaxweynaha dalka Jabuuti inuu door nabadeena ka qaadanayo xiisadda gobolka Sool, iyadoona war ka soo baxay IGAD markaasi lagu bogaadiyey dadaalka uu sameynayo Ismaaciil Cumar Geelle, walow warkaas markaas wixii ka dambeeyey Geelle loo jeedinaya tuhunno iyo dhaliilo ku aadan in markaasi dowladdiisu ay door ka qaadanayso gumaadka lagu hayo shacabka SSC. Haddaba Jabuuti waa ay ka falcelisay tuhunka iyo eedda loo soo jeedinayo markeedii ugu horreysay. Waxay iska fogeysay inay wax lug ah ku leedahay arrimaha xilligan ka soconaya Laascaanood, halkaas oo dagaal uu ku dhex marayo Somaliland iyo dadka deegaanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Yuusuf Cali, oo qoraal ku qoray bartiisa Twitterka ayaa sheegay in aysan Jabuuti Somaliland xitaa kala hadlin arrimaha ku saabsan dhexdhexaadinta xaaladda Laascaanood, iskabadaaya Jabuuti in markaasi taageero military ay siisay maamulka Somaliland. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf ayaa sheegay in Jabuuti ay kusii adkeynayso ama ay kusii adkeysan doonto siyaasadeeda dareesnimo iyo doorkeeda ku aadan haddii loo baahdo dhexdhexaadnimada. Waxaana uu meesha ka saaray in aanu jirin wadahadal dhex maray erge ka socotay maamulka Somaliland iyo madaxweynaha dalka Jabuuti, kuwaas oo ka wada hadlay sidii Somaliland ay taageero military uga heli lahayd dalkaasi Jabuuti. Waxaase wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ay hadda qiraysaa in haba yaraatee aysan door ku lahayn xiisadda ka taagan Laascaanood oo xitaa dhexdhexaadin aysan markaasi ku jirin, laakiin haddii laga fursan waayo oo loo baahdo inay markaasi geli doonto dhexdhexaadinta. Dhowaan ayay ahayd markii sidoo kale mucaaradka Jabuuti ay si toosa madaxweyne Geelle ugu eedeeyeen inuu Somaliland u ballanqaaday taageero military oo ka caawinaysa dagaalka ka soconaya Laascaanood, iyadoona xogaha aan hordhac idinkula wadaagnayba ay tilmaamayaan in taageeradaas uu fulinteeda markaasi ku dhaqaaqay Mister Geelle, walow wasaaraddiisa arrimaha dibadda ay beeninayso inay taageerayso maamulka Hargeysa. Mucaaradka Jabuuti waxa ay marsii horeyse sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dalka Jabuuti u diray saraakiil ciidan oo dalkaasi gaarsiiyey codsiga madaxweynaha ee ku aadan in Jabuuti ay caawiso kana caawiso xaaladda adag ee xilligan Muuse Biixi iyo maamulkiisaba ka haysata magaalada Laascaanood. Isku soo wada duubo, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ah nin oday ah ayaa inta badan isagu door waxa uu ka qaataa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, iyadoona markaasi meelo badan oo ka mid ah siyaasadda Soomaaliya uu door weyn ka qaatay. Waxaana la aaminsan yahay in dalalka ajnabiga ah uu yahay dalka Jabuuti kan ugu horeeya ee si toosa usoo farageliya marka ay xaalad adag yimaadaan, oo markaasna dabcan uu door ka qaato maadaama uu yahay dalka ugu dhow dhaqan ahaan, af ahaan iyo weliba darisnimo ahaan.